Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa noo socda cuntooyinka iyo muhiimadda ay u leeyihiin qofka bili-aadanka ah iyo waxyaabaha ay dawada ka yihiin oo caafimaadka uu jirkaaga iyo naftaadu ay ka helayso. Cuntada waa muhiim, sidaan idiin soo sheegay, waa very important. Annaga cuntada taan u naqaano ma aha. Soomaali haddaan nahay, cunno waxaanu u naqaanaa bariis jay ah, baasto iyo, maxaan ku idhaahdaa, waxyaaba aan waxbaba noo soo kordhinayn, just carbohydrate keli ah calashaan aad ka faa-iideyso. Runtii qof walba oo bili aadan ah wuxuu u baahan yahay cunto dheeli tiran oo jirka caafimaad uu ka helayo, naftaadana caafimaad ka helayso, even haragaaga ayaa caafimaad ka helaya, dubkaaga, jirkaaga. Waxaad cuntid way kasoo baxaysaa, qurux baad ka qaadaysaa. Runtii waa in aana waxaas ahaadaan organic, caano organic ah iyo vegetable organic ah, fruit organic ah, everything waa inay organic noqdaan haddaad rabtid in aad caafimaad ahaato oo aada long life heshid hadduu Alla ku daayo. Waxa weeye marka cuntooyinka sonkorta u fiican ayaan rabaa inaan wax idinka sheego. Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah hilibka cas oo jiirka ah, dabcan baruurta aan lahayn, baruurta laga jaray. Waa inaad maalintii, isbuuci waa inaad hal mar cuntaa, sorry, hilibka cas isbuuci hal mar waa inaad cuntaa oo aan baruurta lahayn, baruurta laga jaray, jiirka ah, isbuuci hal mar. Fishka waxaad cunaysaa saddex jeer isbuuci. Digaaga waxaad cunaysaa saddex jeer, laakiin digaaga waa inaad ka jartaa baruurta, ka gurtaa, maqaarkana ka qaadaa. Maqaarka waa wada baruur, maqaarka ma fiicno, waa in laga qaadaa, haragga waa in laga saaraa digaaga markaad cunaysid. Iyagana waa inaad saddex jeer cuntaa isbuuci. Okay, waxaa kale oo u fiican tufaaxa. Halkan waxaan soo galnay khudaartii: tufaaxa, karootada dabcan oo indhahana u fiican, sababto ah cudurkan sonkorta indhuhu u daran yahay, indhuhu dadka tiraa, bloodiyu ka dhigaa indhaha. Marka karootada waa fiicanta, aada bay u fiican tahay. Tufaaxa, karootada, cauliflowerka iyo waxaa kaloo inaad wax ku darsatid ay tahay, maxaa la dhahaa, iisheeg, sonkorta oo less sugarka ah waa inaad wax ku darsataa ood isticmaashaa. Sonkorta haddaa helaysid tan qasabka ah oo organicga ah, taas ayaa fiican. Sonkorta cad ma fiicna, aada bay u xun tahay. Okay, waxaa kale oo aad rabt oo u fiican inaad cuntid gamberiga, bahalka la dhaho, Soomaalida gamberiga ay u taqaano, crabka ay dhahaan dadkan kale ayaa u fiican. Waxaa kaloo u fiican, maxaan ku irahdaa, isheg, qajaarka, celeryga, vivi kale baha la dhaho, kaleka nooc ka mid ah weeye. Waxaa u fiican oo kale spinachka. Waxaa u fiican oo kale, maxaa la dhahaa, saladka caadiga ah. Celery iyo salad different ay kala yihiin, way kala duwan yihiin, yaana isaga kiin qaldamin. Waxaa kaloo u fiican barbarooniga nooc kasta oo uu yahay, midka greenka, cagaarka, orangega ama faantada midka ah.
Yellowga, midka jaalaha ah, midka redka ah, guduudka ah ama casaanka ah, whatever nooc kasta uu yahay, wuu fiican yahay barbarooniga. Waxaana ku jira runta vitaminaad C iyo A vitamin ayaa laga helaa. Maxaan ku irahdaa, barbarooniga, barbarooniyaasha, paprika ay dhahaan dadkan. Broccoliga isagana wuu fiican yahay. Geedkaas waa very important, waa aada buu u fiican yahay. Xataa indhaha waxaa lagu daraa qeybta indhaha u fiican dadka. Beetka, geedkan beetka la dhaho oo buruqda weyn ah oo guduudan, cabitaanada aan ka sameeyey hadda ka hor wuxuu ku jiraa pagekayga, follow dhaha, waad ka heleysaan anoo cabitaano ka dhigaayo. Saladkaa lagu dul jarjartaa, noocyo badanu noqon karaa. Waa bahal cajiib ah runtii, aada vitamin u ah, cuduro badana runtii wuxuu ka yahay dawo. Ciyaar ma aha bahalkaas. Waxaa kaloo jira, maxaa la dhahaa, eggplantka. Eggplantka waxaa Carabta waxay u yaqaanaan barijan ayay u yaqaanaan. Runtii isagana wuu fiican yahay bahalkaas. Haddaa rabtid foornada gashan kartaa. Anigoo suugo ku daraaya oo, maxaan ku idhaahdaa, maraq ka sameeyey ayuu ku jiraa pagekayga. Follow baad dhihi kartaan, waa arki kartaan, halkaasaad ka heleysaan eggplant haddaa rabtaan inaa aragtaan. Haddii kale, haddii Caraba haddaad soo marteen, waxaa loo yaqaanaa barijan. Waa bahal purple ah, beerka u eg, beerka arigoo kale u eg weeye, mugdi mugdi oo kale ah, maaragta, madow madow camal xoogaa xiga weeye, tiq ah, purple tiq ah. Waxaa kaloo u fiican, hadalka yaan idinka badinin, waxaa kaloo u fiican qorfaha. Qorofalka aad iyo aad buu ugu fiican yahay haddii aad karsatid isagoo qorfaha, ma aragtay, qalqalalan oo waa aragtay kanshaha lagu shubto. Waa karinaysaa, like tea oo kale ayaad u karsanaysaa. Markaa u karisid, koob ayaad qalax ka siinaysaa, cabaysaa subaxii adiga oon runtii cunto kale cunin ayaad cabaysaa. Dadka qaar sidaasay u cabaan. Runtii geedkan aan usoo noqdo, beetka la dhaho oo aan idiin sheegaya, cabitaana laga sameeya la dhahayay, xataa cirbadoo kale kuu noqon karaa. Dadka cirbada qaata, maalinta ay koob cabitaan oo beet ah ay cabaan, wuxuu u noqon karaa like irbadii oo kale ayagoo qaatay oo kale u noqon kartaa. Way aad bay uga dejinaysaa sonkorta. Qorfaha wuu fiican yahay, laakiin sonkorta runtii levelay kala leedahay. Marka levelada one iyo two iyo hadday kala yihiin, waxaa weeye levelka ugu horeeya, marka u horeysa iyo marka, maxaan ku irahdaa, uu sii badato way kala duwan yihiin. Waxaa kaloo jira in dadka sonkorta qaba ay u fiican tahay in ay cuntada intaanay cunin ay sonkorta iska cabiraan. Inta ay mareyso sonkortoodu waa inay cabiraan, waa very important bay u tahay. Tan kale, maxaa la dhahaa, cunada waa in ay cabiraan iyada laftirkeeda, waa inay miisaamaan, miisaan saaraan. Markay miisaamaan ayay cuni karaan. Runtii waa qofka is ilaalinayo, aada isu ilaalinayo oo aada u taxadaraya weeye. Cunadiisa waa in uu saaraa miisaanka, waa inuu cabiraa inta uu, maxaan ku irahdaa, iisheg, cunaayo, waa inuu cabiraa. Marka hadduusan cabirin, waxaa weeye dhibteeda leedahay. Waxaa weye intaasoo garaam saddexda jeer, qado, quraac, casho, inta garaam aa cunaysid waa inaad cabirtaa. Markaas kadib waa inaad cuntaa. Inta aadan, waa idiin soo sheegay, inta aadan cunada cunin morningka, subxa aroortii, Sonkortaadana waa inaad cabirtaa. Adoon cabirin cunto ha cunin. Ma lama rabo inay sonkortaada ay, maxaan ku rahdaa, khalkhal uu galo oo wareer uu galo oo calashaan ay miisaanaan weyso. Waa inay miisaanaataa cuntada aa cunaysid. Taas waay cuntada loo cabirayaa, sonkortaadan aada u cabiraysaa intaadan waxba cunin. Oo waxaan idinka ilooba galeyda. Waa cajiib, galeyda way u fiican tahay dadka sonkorta qaba. Sweet cornta way u fiican tahay. Soomaaliya maxaa la dhihi jiray? Koonfurta Soomaaliya, Xamar, waxaa la dhihi jiray galey fajaq. Galey fajaq ayaa la dhihi jiray. Xabuuqna waa la dhihi jiray markay qoyan tahay oo ay ku taalo sabuulka. Markay ku taalo aad bay u fiican tahay, way u fiican tahay sonkorta, way dejisaa. Marka waxaa weeye intaasaan idinka faa-iideynayay, walaalahayga Soomaaliyeed. Cunada aan ku dadaalno, cuno wanaagsan aan cunno, cuno wanaagsan aan beeranno. Adduunka waxaa weeye cuntaa lagu tartamaa, adduunka cuntaa la isku gumaystaa. Marka food slavery ayaa adduunka ka jira, wuuna ka dhici doonaa, wuuna sii siyaadi doonaa, waxaa weye sida la saadaalinayo. Marka waa inaanu ka taxadarnaa, waa inaanu ka tabaabushaysanaa, waa inaanu dhulkeena qodanaa dihan fertilizer-ka ah, maxaa la dhahaa, waa inaanu wax beeranaa, waa in aanu beeranaa qudaar nooc kasta ah oo uu u baahan yahay jirkayaga oo caafimaad uu ka helayo. Ya inta caafimaad qabtid ayaad wax qabsan kartaa. Hadduu cudurka yimaado, khalaas, way ku dhammaatay. Marka waxaa weeye cunadu waa ka hortaga cudurada. Cunadan aada u jeedaan haddaad cuntaan, waxaad ka hortegaysaan sonkorti. Sonkortana khatarteeday leedahay, ma sahlana sonkorta. Sonkorta waa very dangerous, khatar weyn wey sonkorta. Kansarka waxba kama dhacdo, waa khatar. Marka waxaa weeye cudurka dawadiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa. Cuntadan waa cunto ka hortagna noqonaysa, qofka markuu qabana ay u fiican tahay labada jeerba. Fiiri, cuntada waa very important, aad bay cuntada muhiim u tahay. Cunadan hadda aan idiin soo tiriyey waxa weeye marna waa ka hortagay kuu noqonaysaa oo jirkaagii aad controleysaa, marna waxay kuu noqonaysaa, iisheeg, way ku caawinaysaa oo sonkorta inay kugu saa-ido oo ku disho marka dambe ayay kaa caawinaysaa. Cudurkan sonkorta sanadkii meeqa qof oo milyana u dhimata? Dad badan ayaa u dhinta. Ciyaar ma aha, aad buu khatar u yahay. Ha dhayalsanina, isna ilaaliya. Soomaaliya waxaan arkay shaah waxaa la cabaa sonkor socota ah, fadhida, sonkor fadhida aan dhihi karaa. Dheg dheg, wallahi farahaagsaa markaa tiraad isku dhegdheg, nag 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 nag, way isku dhagayaan. Sonkorta keli ah suu u yahay khatarteeda leedahay. Sonkorta cadna aad bay u isticmaalaan Soomaaliya, tan madow weyba necab yihiin. Marka video hore aan soo dubay ayaan kaga sheekeeyey sonkorta madow markaan cuni jiray ay ila yaabi jireen dadka Soomaaliya jooga. Marka waxaa weeye, Soomaaliyey, ku dadaala cuntadiina inaad controlshaan, naftiina inaad u dadaashaan. Cunno waa inaad beerataan, beeraha waa inaad tabcataan, waa inaad naftiina ka fikirtaan iyo caafimaadkiina. Yaan foodka la idinku gumaysanin, waa in wax la beertaan. Waan salaamayaa, ka faa-iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.